Taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo KNN u qabata degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo gaaray xalay gabagabada wareega koowaad isaragiisa ugu horeeya. Xalay waxaa tartanka isku arka degmooyinka Xamar Jajab iyo Dayniile oo ahayd ku guulaystayaashii sanadkii hore. Labada degmo ayaa soo bandhigay ciyaar xamaasadeeda saraysay. Shirkada duulimaadada diyaaradaha Halla Airlines ayaa taabagelinaysa tartanka, iyadoona baahinta ay wadajir u baahinayaan Asal 24 iyo Radio Kulmiye, halka su-aalaha tartankan ay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson. Tartanka oo ahaa xalay habeenkiisii toddobaad ayaa waxayna dhankooda kasoo muuqday kooxda majaajiliistayaasha Radio Kulmiye oo iyagana dhankooda soo bandhigeen.
Maani Muriida meelaan soo saaray.
Haye.
Si wax u dhacday sheeg.
Abutali, si aad rabtaan kugu sheega ama si Ilaahay ogyahay?
Si Ilaahay ogyahay.
Si Ilaahay ogyahay kugu sheega, guriga Muridi anoo jooga maana albaabka soo gargaracaya, soo gargaraaca.
Maana soo Guri albaabka soo gargaraaca.
Intay soo gargaraaca. Ani intay joogi.
Guriga.
Guriga Muridi. Muridi albaabka afuri waay, ani aan ka furi, yaa ka furi waya?
Muridi.
Yaa iska furi waya?
Maano.
Intaas ka furi waya?
Albaabka.
Yaa ka fura?
Muridi.
Ani maan xanaaqdi, xanaaqa.
Maano.
Yay xanaaqi.
Muridi.
Maxay ka xanaaqi?
Albaabka laga Muridi.
Muridi asina dhirfa ya dhirfa. Yaa su dhirfa.
Maano.
Maxaas ka dhirfa?
Albaabka ku Maano.
Maana kab asiibat ya siiba. Maxay sibe?
Kab.
Yaa sibe?
Murid.
Maana Muridi kabta ku turta ya ku tuura.
Muridi maano.
Maxay ku tuure?
Kab.
Yaa ku tuure?
Murid.
Muridi mu kabta ugoya ugoya.
Muridi.
Maxaa su goya?
Kab.
Yaa ku tuura?
Maano.
Muridi asina kal aqaatiya qaadaha.
Muridi.
Maxaas qaadaha?
Kal.
Yaa su qaadaha?
Maano.
Maana Muridi kasha kuwalfiya kuwalfiya.
Muridi.
Maxaa lagu wilfiyaa?
Kal.
Kal yaa ku wilfiyaa.
Murid.
Maana Muridi yaa isku duufaano, yaa isku duufa.
Maana Muridi.
Muridi la qabta la wilfi, dhulka lagu dhufta, yaa lagu dhufaha.
Muridi.
Yaa ku dhufaha.
Maano.
Yaa la wilfiyaa. Yaa wilfiyaa.
Muridi. Maano.
Intee lagu dhufaha? Dhulka. Murida ooya yaa ooya.
Degmooyinka Xamar Jajab iyo Dayniile oo ka tirsan gruubka ugu dambeeya ee D wareegiisa koobaad saragiisa ugu horeeya ayaa waxaa degmo walba la weydiiyey min toddoba su-aal. Dayniile oo guulaysatay xalay tartanka rikoorna ka dhigtay kadib markii sida uu tartanku ku bilowday ay noqotay degmadii ugu horeysay ee dhammaan toddobada su-aal ee la weydiiyey ka wada jawaabta, iyadoo xalay rikoor dhigtay. Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijaday la kala yimaadeen labada degmihii xala tartantay.
Caawa waxaa halkan ku tartama degmooyinka Dayniile iyo Xamar Jajab. Degmo walba waxay xaq u leedahay in la weydiiyo toddoba su-aal. Dayniile toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey si saxa ayay u garatay, saddex ka faa'iideysahna way heshay. Sidaa darteed waxay aruursatay dhibco gaaraya 20 dhibcood, waana xusid mudan intii tartanka u bilowday degmadii ugu horreysay ee toddobadeedii su-aal si saxa u garata. Xamar Jajab waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey laba su-aal ayay si saxa u garatay, wax ka faa'iideysi ahna maysan helin. Waxay qaadatay ayadana dhibco gaaraya afar dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa ama ku dhammaanayaa Dayniile oo 20 dhibcood leh iyo Xamar Jajab oo afar dhibcood leh. Haddii aan sii raacsado habeenka dambe oo habeenkii ugu dambeeyey ee is aragga wareega koowaad ee tartanka, taariikhda
Is aragga koowaad ee wareegga koowaad.
Is aragga koowaad ee wareega koowaad ayaa habeen dambe noo soo gabagaboobi doono. Isla habeen dambe ayaanu ku dhawaaqi doonaa is aragga labaad iyo sida ay tahay. Waxaa habeen dambeeto noo soo gabagabeyn doona degmooyinka Hilwaa iyo Kaaraan. Degmooyinka Hilwaa iyo Kaaraan ayaa habeen dambe wada tartami doona hadduu Alla raali ka noqdo, insha Allah.
Aad.
Isla kulan ka tirsan gruubka ugu dambeeyey ee D ayaa caawa la filayaa inay ku tartamaan degmooyinka Kaaraan iyo Hilwaa, kuwaasi oo soo gebagabayn doono wareega koowaad is araggiisa ugu horreeya ee degmo walba.